Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka urur cusub oo ay ku midoobeen shirkadaha gaadiidleyda ee u kala goosha bariga iyo galbeedka Somaliland iyo dalalka jaarka ah. Munaasabad loogu wanqalayay furitaanka ururka Horseed oo ay ku bahoobeen 19 shirkadood ayaa ka qabsoomay hoteelka Ramaas ee bariga caasimadda Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo mas-uuliyiin kale iyo xubno matelayey shirkadahan ku bahoobay ururkan Horseed, marti sharaf mudan iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadan iba furay islamarkaana hadalkaasi hadal dheer ka jeediyey gudoomiyaha ururkani Maxamed Cali, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta munaasabadan kasoo qayb gashay iyo ujeedka guud ee ururkan loo aasaasay.
Aada iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan xog yaro kooban aan ka bixiyo samaysankii ururkan, inkastoo asxaab fara badan oo iga dambeeya ay hadalka sii faahfaahin doonaan haddii la idhaahdo. Waxaan kusoo koobi doonaa saddex qodob hadalkayga. Taariikh kooban oo ku saabsan samaysankii ururkan. Runtii in ururkan maanta aan isugu nimi ay ku bahoobayaan dhammaan shirkadaha isku socodka gobolada Somaliland iyo qaarkoodoo Somalilandba dhaafa xadka oo Puntland taga. Waxaa ammaanteeda iyo mahaddeedaba iskale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ugu horeeyo inta maanta inagala joogta agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda. Runtiina waqtiga ugu badan ay gelisay intii xukuumaddani ay jirtay jiritaankooga, wasiirka iyo agaasimaha guud oo ay ka go'nayd in ururkaas uu samaysmo. Mahadnaqa marka laga yimaado mahadnaqa Ilaahay, iyagaan ugu mahadnaqaynaa. Iyagaa maanta wax kasta oo halkan laisku joogo midhaheyga leh. Runtiina ujeeddada ururkan aan loo asaasay waxay ahayd uun inuu ka midha dhaliyo rabitaanka guud ee qaranka ee ah in isku socodka gaadiidku uu ku jiro gacan aamin ah, ummaddu ay ku safraan si safe ah ama ay xaalado lagu kalsoonaan karo, lagu qiimeyn karo, lagulana socon karo.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka hadlayay afka shirkadaha ururkan ku midoobay iyo qaar ka mida macaamiisha adeegsada shirkadahan u kala goosha bariga iyo galbeedka Somaliland iyo dalalka jaarka la ah Somaliland.
Runtii Maxamed baa dhameeyey, annagu waxaan odhan lahayn waxaan uun ka warramayaa, bulshadana u gudbinaynaa inaanay sahlanayn in gaadiid casri ah oo noocan oo kale ah aynu eeyaruun inagu waanu fuullaawne markaynu ku qiimayno, comparison ku samayno ama isbarbardhig aan u samayno dunida kale, dalal badan oo haddeer anuu weliba bilihii ugu dambeeyey aan soo maray oo aan isku soo eegay gaadiidkeenna halkaa maraya iyo weliba gaadiidka dunida kale u kala goosha, qaar badan waaban ka fiicnay.
Waxaan soo dhaweynayaa furitaanka ururka midaynaya gaadiidleyda basaska ee u baxa bari iyo galbeed, meel kastaba ha qabteena gobolada dalka. Horseed baan soo dhaweynayaa. Waxaan ka horeysiinayaa oo kale aan ku daraya ama ka bilaabaya hadalkayga, intii aanay jirin sharaa'igan ama dee ma garanaysaa shirkadaan isugu yimi halkan, dhibaato badan baanu qabnay oo fara badan oo dadweynuhu qabeen. Waxaa jiri jiray, may jirin xafiisyo, may jirin meel la isugu yimaado. Waxaa jiri jiray istaamo, waxaa jiri jiray magaalo kasta 2000 oo inan oo mid waliba salaada soo kallaho oo meesha istaankaa yimaado. Waxaa jiri jiray 100 gaadhi oo mid waliba halkaa intuu salaada kusoo kallaho, dabeedna labada qof oo helo la wareegeysto magaalada. Oo maantaba magaalada lagugu wareejinaya adigoo laba qof sida, kii kalena labuu sidaa.
Shaqada bixis iyo galisba iyo waddooyinka dee kulley aad iyo aad waa u baahnay runtii mid meel qura laga maamulo oo meel la iskugu yimaado, aad iyo aad ba u fiicnayd. Iminkana waanu helnayba dee jidadkii iyo waddadii. Waad ammaanaysan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta. Runtii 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 shaqo wanaagsan bay qabteen oo la iskugu yimaado. Markii hore dee waan ogeyn wax walba say ahaayeen, iminkana aad iyo aad bay u fiican tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, iyagoona u mahad celiyey shirkadleyda ku midoobay ururkan Horseed.
Kolley waxaa qurux badan uun mar haddii ay ururada noocan oo kale samaysmayaan inay shaqadii soo ururto, waayo isku soo wada dhayxooriyo waxaan oo dhan waxay isku wada imanayaan ganacsi.
Soo gurmado waxaasoo faa'iidii waxay kaga soo noqonayaan markaa urursantiin. Hadda ma taabanayso qof walba wixii Ilaahay u qoro arsaaqada ahaa u gaar ugu qoray, ma taabanayso. Had iyo jeer markaynu meel isugu nimaadno.
Waxa soo baxa un qaar unbaa idhahda ururkaa la sameeyey cid baa ku faa'iideeyey. Waxa qof walba wixii Ilaahay u qoraya, shirkad walba iyo tartankii gudihiinu wuu furan yahay.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ururka shirkadleyda gaadiidleyda u kala goosha bariga iyo galbeedka Somaliland iyo dalalka jaarka ah ay samaystaan urur ay ku midaysan yihiin. Oo Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.